Warniyo 10,000 oo diinaar xaggeen ka keenin? Ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii uu yaqaanay baa u yimid oo waxay ku dhahdeen, 10,000 diinaar ma keeni karayn, 10,000 oo diinaar baa lagu xukumay, haddii kale xabsi baad ku jiraysaa. Wallaahi 10,000 ma bixinayo, 9,000na ma bixinayo, 6,000na ma bixinayo, shanna ma bixinayo, afarna ma bixinayo. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay, min acjabi maa samictu, waxyaabaha ugu cajiib badan ee aan arkay, aan maqlay, waxaa ka mida buu ihi, anna wasiir ibnu Xasiir, ninkii la odhan jiray almulaqab binidaam, nin wasiiro oo Ibnu Xasiir la odhan jiray oo nidaam lagu magac maaratay lagu naanaysi jiray, ayaa wasiir wuxuu ahaan jiray Almuqtafa, ninkii la odhan jiray Cabaasiyiinta, amiirulmuminiinkii xilliga Cabaasiyiinta, 555 meelaha joogaan islahay ayuu maaragtay wasiiru ahaa. Dabeetoonana waxaa lagu xukumay, wuu cadhooday Muqtafa baa cadhooday, waxaa u cadhooday amiirulmuminiinki, 10,000 oo diinaar buu ku ganaxay. Ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii uu yaqaanay baa u yimid oo waxay ku dhahdeen, warniyo 10,000 oo diinaar xaggeen ka keenin? 10,000 diinaar ma keeni karayn, 10,000 oo diinaar baa lagu xukumay, haddii kale xabsi baad ku jiraysaa, taa macnaheedu waa inaad ku waarto. Wuxuu yidhi, ma taqaana, wallaahi 10,000 ma bixinayo, 9,000na ma bixinayo, 6,000na ma bixinayo, shanna ma bixinayo, afarna ma bixinayo. Oo waayo? Saddex kaliya aan bixinayaa buui. Waayo? Nin muslinaan dulmi u saaray buuri 3,000, tii baa layga jarayaa, waad arki doontaan saddexdaa markaan bixiyo la iska sii kaydaynaya. Dabeetoonana saddex barkuu bixiyey ayaa wuxuu leeyahay fii Sayd Alkhaadir, kitaabkaa Sayd Alkhaadir wuxuu ku leeyahay, amiirulmu'miniinkii baa yidhi, ma saddex buu bixiyey? Haa, inta kale waan ka cafinay, sii daayo, inta kale waan ka cafinay, sii daayo. Lidaalika dembi walba oo jira waxaa sabab u ah maaragtay, dhib walba oo jirta waxaa sabab u ah dembi ba u ah.